Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii deegaanada ugu dambeeyay degmada Shaxda oo markaas khilaaf weyn oo ka jiray ciidamada SSC Khaatumo oo xalay habeennimadii la wareegay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Xarshin iyo Caali iyo Dacwale meesha wax barayaan ciidamo Liyu Boolis oo tiro badan halkaas la wareegay ayadana oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay in waxbarashada SSC Khaatumo aan lagu haleyn doonin Cabdiqaadir Firdhiye raggiisa, ayagoo isagoo sheegay inay kabadhaq ama kabaqaad u noqdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliya weli khilaaf ka taagan yahay iyo meesha hadda ay wax marayaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland dhaqiyo ciidan ka wado deegaanada markaasi duleedka meesha la yidhaha Ceerigaabo ayadana soo qaaday barnaamij shirgaree melfa gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa SSC Khaatumo degmada Shaxda ayay la wareegeen xalay ciidamo aad u tiro badan oo SSC ay leedahay ayaa halkaasi gaaray. Ciidamadaasna saacadii lasoo dhaafayba way kusii socdeen degmada Shaxda, waxaana maalmihii lasoo dhaafay isku haysta Shaxda ciidamo Puntland ah iyo maamulka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo aan dhehe. Haddana marka SSC ciidamo geysay oo la arkay, odayaashii nabadoonada hadle waxay yidhahdaan: anagu haddaan nahay odayaasha nabadoonada ee qabiilka la yidhaha Kaski Qabe, waxaa si toosa anagu hoos tagnaa SSC Khaatumo. Sababta waxay dhaheen degmada Taleex gaari ay leedahay ayaa 1984 lagu aasaasay, maxaa la yidhahdaa, degmadan Shaxda. Marka waxay dhaheen anagu mar walba waa soo kabanaynay, horumar weynna way sameynaysa degmada, waxaana si toos hoos tagnaa Taleex oo wax maanta maxaa la yidhahdaa dhibaato aan ku qabno ma jirto. Maamulka Puntlandna waxa waye shaqo kuma lihin. Marka halkaas marka hore aan sheegay odayaashu inay hadlaan, go-aan ayagu gaaraan, cidda ku biirayaan caddeeyaan ayaan idhaahday. Taas ayaana markaas hirgashay. Odayaashana waxay sheegeen inay SSC Khaatumo hoos tagaan. Arrintaa marka waa arrin isku soo dhamaatay. Ciidamo Puntland ay soo dirto tiro badnaa ku wajahnaa degmada Shaxdana waxay ka laabteen duleedka magaalada kadib markay ogaadeen in ciidamo tiro badan oo SSC Khaatumo xal habeenimo ay la wareegeen, ayaguna saaka aroortii soo dhaqaaqeen. Kadibna in halkaas dagaal oo ka bilowdo ayaa laga baqay, ciidamadiina dib ay ugu laabteen Puntland. Arrintaas waa arrin wanaagsan inay ka laabtaan. Maanta SSC Khaatumo iyo Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland inay xabad isku ridaan wax fiican maaha. Waa laba maamul oo darisa, wax isaga darsanna ma jirto. Dee meelaha la isku haystana dadka degan ayaa cid walba ka jawaabi karta oo dhihi karta: war annagu waxaan ka tirsannahay maamulkaas, annagu maamulkaas kama tirsanna, halkaasa ka tirsanna. Ayagaa dhihi karo go-aankan ayagaa iskale. Marka in risaas aysan meesha ka dhicin oo ciidamada Puntland ay ka laabteen waa wax wanaagsan ilaa iyo go-aanka laga gaarayo arrintaasi. Odayaashii iyo nabadoonadii iyo kuwii ilaa 84-tii degnaa ayaa sheegay inay ka tirsan yihiin maxaa la yidhahdaa Taleex oo aysan hoos tegin maxaa la yidhahdaa Puntland, go-aankaasna uu yahay go-aan ayaga umidaysa. Marka khilaafaadkaas waxaa lagu xalin karaa dadka deegaanka go-aanka ay qaataan iyo ciddii ay ku biiraan ayaa looga dhamaan karaa. Midda kale, madaxweyne ku-xigeenka maxaa la yidhahdaa Puntland lagu tawr ninka la yihahdo wuxuu sheegay in waxbarashada SSC Khaatumo aan lagu haleyn karin Cabdiqaadir Firdhiye raggiisa oo ayagu kabaqaad u noqday ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Siduu hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in madaxweynihii dhammaaya SSC Khaatumo oo loo xilsaaray halkaas inuu SSC horumariyo inuu waxbarashada maanta aan lagu haleyn karin, ayagu waxbarashada Puntland ay mas-uul ka tahay. Kadibna ninkii odaga ahaa oo asagu maxaa la yidhahda ku biiray xisbi uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, xisbi ku-biirid iyo kabaqaadnimona ma shaqeynayso yiri. SSC Khaatumo deegaanadeeda waxbarashada SSC laguma aamini karo, annaga ayaa gacanta ku dhigayno, annaga waxa imtixaanaadkii wixii qaadayno, annagaasaan yeelayno. Horta arrintaas waa arrin sahlan ma aha in maanta SSC Khaatumo dhulkeedii joogta, maamulkeedii haysato oo maxaa la yidhahda howsheeda wadato oo imtixaanaadkii ayada qaadanayso, in maanta ay yidhahdaan Puntland annagayna hoos tegayaan. Taas waxaa loo arkaa mid maxaa la yidhahda halis weyn keeni karto. Midda kale, dadka magaalada ku nool ee maxaa la yidhahdaa caasimada ah ee SSC Khaatumo Laascaanood waxaa la weydiiyey: yaa dooranaysaan doorashada soo socoto? Qaarkoodna waxay yidhahdaan Cabdiqaadir Firdhiye ayaan dooranaya inuu kusoo laabto, wax badanna ka qabtay deegaanadan, horumar weynna gaarsiiyey, nin hoodo badan ah ayaan doonaynaa inuu markaasi ka shaqeeyo. Qaarkoodna waxay leeyihin cid walba oo qabatay xilkaasi annagu waa la shaqeyn doonaa, cid gooniya aan gooni u taageerayna ma jirto. Marka mar walba waxay leeyihin anagu waa diyaara nahay, haddii Firdhiye soo laabto iyo haddii qof kala qabtana waa la shaqeynaa. Qayb kamid waxay dheheen waa in Cabdiqaadir Firdhiye oo xilkaas qabtaa. Marka arrintaasna waa arrin muhiim ah, qof walba fikirkiisa ayuu ka dhiibanayay. Waxaana leeyahay waa Cabdiqaadir Firdhiye waa ninka ugu horeeya ee la dhihi karo, maadaama dagaalkii dhibka badnaa uu kasoo qayb qaatay isagoo 9 maalin magacaaban Gooja Cadii dhulkaas la xoreeyey, in haddana kadib dowladdii federaalka Soomaaliya uu ku biiriyey isagoo haayay xilkii. Arrimahaasoo dhan waxaa leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye fursada u haystaa, waana nin nasiib badan sida ay markaasi dadku ay sheegaan. Marka waa arki doonaa Puntland khilaafkoodina halkaasoo maraya, waxbarashada annaga la wareegayna leeyihiin, degmada Shaxda la isku haystana SSC la wareegtay. Xiisadaas meesha ku dambeysana waa uun ishaan ku hayn doonaa. Khilaafkana waxaa ka fiican in la xaliyo. Dee laba maamuloo kala madax banaan ay kala noqdeen SSC iyo Puntland, yaan farqaha la haysanna halees daayo. Somaliland ay tiraa Puntland annaga iskale SSC, nimanka la yihahdo Puntland ay tiraa annaga SSC iskale, SSC na maamul noqotay dowladda hoos tagtay, waa wax ay markaas la yaab ah. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho.
Deegaanadii Dacwaale, Xarshin iyo Yoocaale haddaan tagno, ciidamadii Liyu Booliska ayaa isku fidiyey ilaa Laanqeyrta ilaa Baligubadle qarka u saaran yihiin. Waxayna halkaas isugu fidiyeen, waxay yidhahdeen amniga mas-uuliyaddiisa anagoona saaran yahay, cid la yidhahda reserve area iyo waxaasoo dhan anagu ma naqaano, dhulkan amnigeeda anagoo na saaran yahay, cid nagu soo xadgudbi karta ma lahan, ciddii hadashana kabta ayaa lagula istaagayaa. Xaalku ma sahlano. Ciidamadaas Liyu Booliska tirada badan ilaa iyo 1000 askari gaarayo ayaa dhulkaas isku fidiyey. Nimankii jabhadda ahaana waxaa la sheegay inayba aagaas iskaga baxeen, u gudbeen dhanka iyo Somaliland. Marka waxyaabihii laisku haystay waxaa waye jabhadda halkaas kasoo tilaabayso ama isdiyaarinayso ha layska ilaaliyo, oo waxaa waaye mar walba yaysan soo gelin. Somaliland waxaa loo sheegay haddii jabhad halkaas lagu arko ama ay soo gashaa dhow dowlad deegaanka inay dhibaato ay la kulmi karaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale iyo Abubakar Axmed, Laanqeyrta ilaa iyo Baligubadle ciidamo Liyu Boolisa ayaa lagu daadiyey oo halkaasi amnigeeda sugaya. Waan arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Kuwa federaal Itoobiyana way joogaan, ayagoo tiro badan way kusoo biireen oo aagaas ay wax ka joogaan. Marka lama garan karo meeshaan wax ka dadka uga baxay ama waxa Etoobiya iyo ciidamadeeda iyo Liyu Booliska ay ku arkeen aagan ma garan karno. Ma Etoobiya rabta aagan inay la wareegto oo ay ka gacan maroojiso dadka Soomaaliyeed degan? Ma Liyu Booliska raba dadka inay ka gacan maroojiyaan? Ma dadka shacabka ee deegaanadaas degan ayaa fidno wada oo qolooyin kale dabada ku wataan? Lama garanayo. Meesha waa lagu wareeray, dadkuna ku wareersan yihin, anaguna waa ku wareernay. Marka waa arki doonaa qaabka ay noqoto iyo meesha ku dambeysa, mar walba ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan u gudbaynaa siyaasadda guud ee Soomaaliya. Way isdiidan tahay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la arkaya shiran mucaaradku ay wadaan ee magaalada Muqdisho ka wadaan. Waxaa igula yaab badneed ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo masaajid ku yaala magaalada Muqdisho aaga sigaa la tegey, kadibna ka sheegay in masaajidka keliya ku dukan karaan masaajidkaas oo yahay, masaajidada kalena qaraxya lala fadhiyo. Waxaa la yaab ah in masaajidada magaalada Muqdisho si caadiya lagu dukado, masaajid qarax lala fadhiyana maanta uusan jirin, magaaladuna ay amni tahay. Labada sanoo lasoo dhaafana magaalada hal ama laba qarax ayaa ka dhacday. Marka waxaa la yaab ah isagoo rag iska dhicin u jeedo inuu yidhahdo masaajidadii qaraxyaa ku xiran, oo maanta asagoo masaajid ku dhex sugan oo masaajida kale ka been sheegaa qaran. Macnaha la yaab ah, masaajidka Marwaas miyaa qarax weligiis ka dhacay oo dadka shacabka aragtay ugu dukan jireen oo Xamarweyne ku yaal? Oo masaajidka Isbahaysiga qarax ka dhacay weligiis oo aragtay dadku ay ku dukanayaan intay leegyihiin oo xataa madaxda Soomaaliyeed ay ku dukadaan? Ma masaajidada kale waaweyn Abaa Hureere, Bakaaraha ku yaala weligiis qarax ka dhacay? Ma masaajidada kale ee maxaa la yihahdaa magaalada Muqdisho nooc walba ay tahay ku yaala miyaa qaraxyo ka dhaceen oo qaraxyo looga cararay? Waa maya. Waxa waaye gaf masaajidada uu geystay iyo culamada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda ka horna waa kii dumarka u gafay oo maxaa la yihahdaa sida xun ula hadlay oo yiri waa dad aan caqliga iyo diinta ka naaqus ka ah dumarka uu yidhahday Soomaaliyeed. Marka ninkan nin fadhiya maahan. Ninkaasa waxaa la rabaa inuu dal dhan xukumo oo yidhahda hadhow madaxweynaan ahay ama xil madaxweyne raadinay. Afarta jeer oo tartamana aan helin 15 cod waxaan ahayn ayaa maanta wuxuu doonaya teendhadii in lagu laabto, 15kii cod ama 10kii cod oo heli jiran oo helo, kadibna oo qof ka iibsado. Wax kaliya u ordaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa intaas. Khayrana waa ninkii 7 daqiiqa lagu riday oo maanta maxaa la yidhahda wax Soomaaliya uu ka gadmayo ma jirto. Nin 7 daqiiqa lagu tuuray dal ma maamuli karo. Ninka kaloo kuusoo haray waxaa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed asagaa dilay sumcadiisii, oo markii Maxaa Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ahaa ayuu inta soo istaagay yiri "Thuma wallah, thuma wallah, thuma wallah, waan bixinaynaa." Nin saas sida mooryaanka u dhaqmaya maanta madaxweyne ma loo dhiibi karaa? Waa maya. Waxaan isleeyahay aniga maanta haddaan qof cusub la helaynin madaxtinimada Soomaaliya loo dhiibo oo nadiif ah, laba nin waxay inta wax soo qabatay wax dhaama ma laha: Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Labadoodaas wax dhaamo oo maanta madaxtinimo sheegi karo ama siyaasad fahansan labadaas ahayn ma jiraan. Si markaa u fiiriso taariikhda qaabkooda iyo waxa markaa u fiiriso, dad madaxtinimada ku habboon, waxna ha qaldaan waxna ha saxaane, labadooda ayaa macquul ah. Laakiin raggan kale qaylinaya hal nin oo isku toosan ma jiro. Shirdoon waa ninkii iska aamusnaa, muudka iskaga jiray, oo hadda mar ra-iisul wasaaraha soo noqday waagi hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin maxaa la dhihi jiray, waa ninka nin iska dansanaa la dhihi jiray. Yuulka dhaama, Cabduuliya dhaama, oo asaga marka waqtigaas ra-isul wasaare ahaa. Marka saanan isleeyahay yaan waqti la iska dhumin, qayladu yaysan badanin, masaajidada qaraxyo kuma xirnayaan, been laga sheegin. Waxaa waye dowladnimada Soomaaliya gees ha laga galo. Ninka saas uu qaylinaya xil inuusan helin waa iska muuqataa. Magaaladii Muqdisho amni noqotay oo ka been sheegaya. Haddaad Xasan Sheekh xilkiisa aa rabto, Xasan Sheekh xilkiisa si kalea lagu raadin karaa, laakiin masaajidada qaraxyo yaalaan laguma raadin karo. Waddadaas waddo ka fiican, ka sharaf badan ayaad Xasan Sheekh xilka uga qaadan kartaan, oo waddo kale oo ka fiican oo weliba si kale u eedeysaan ama waxyaabo kale aad ku eedeysaan lama weynin. Laakiin in masaajidka qarax ku xiran yahay aad dowladda Soomaaliya ku eedeysiin, ceeb ay idinku tahay. Mar walba wixii kasoo korra barnaamijyadaas oo dhan halkan ay shaqeyn doonaa. Dhaqiic ciidan oo aad u tiro badan ayaa ka jira Buqdharkeyn sii qaatumay Soomaaliya isku hor fadhiyaan. Waxaana leeyahay saacad kasta dagaal dhici karaa, saanada military halkaas lagu sii gurayn ishaan ku hayn doonaa. Mar walba barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.